Machadka dowladaha hoose marxalado badan buu soo maray, siduu inooga warramay agaasimuhu. Iminkana wuxuu taagan yahay dhagax dhiggiisii. Waxaan rajaynaynaa machadkaasi inuu wax badan ka taro arrimaha dowladaha hoose, sidii shaqaalaha adeegga bixinaya kor loogu qaadi lahaa. Iskaashiguna wuxuu inoo caddaynayaa in ummaddu markay wax wada qabsato ay horumar gaadhi karto. Innaga oon cid kale ku tiirsanayn, inaynu isku tashannay haddaynu nahay dowladihii hoose, kadibna aynu go'aansannay inaynu caawinno amase isku darsanno waxeenii si aynu u dhisanno machadkaasi. Ummadduna marka ay hesho macadada iyo aqoonta ayay noqon kartaa inay kadibna horumariyaan adeegyadii iyo baahiyihii aasaasiga ahaa ee ummadda loo hayay. Insha Allaahu annaguna waxaan rajaynaynaa inaananu dhismahaasi uun kaga hadhine, haddii Ilaahay dhaa wax kasta oo nagaga aadan ka dowlad hoose ahaan inaannu ku taageerno. Dowladaha hoosena waxyaabo fara badan bay haddii Ilaahay dhaa iska kaashan doonaan. Dowladaha hoose ilaa ay danta dadka fuliyaan, suuragal noqon mayso in dadkeennu ay ka baxaan baahiyo fara badan ay dareemayaan. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa cid kasta oo soo abaabushay, waxaana rajaynaynaa inay horumarku halkaa ka sii socdo. Maalinta Ilaahay nagu simana inaannu maalinta xadhika jarkana goobjoog ka noqonno, insha Allaahu. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.